Ku dhawaad 1200 oo muhaajiriin oo aan haysan wax sharci ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Muhaajiriintan waxay ahaayeen kuwo socdaalkooda kasoo bilaabay dalal badan oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana ay doonayeen in ay helaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen dalalkii ay kasoo hayaameen. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in 674 qof laga soo badbaadiyey dooni ay la socdeen, islamarkaana badda ay kasoo saareen shan mid ahi. Muhaajiriinta ayaa ku safrayay mid ka mid ah doomaha kalluumeysiga, taasi oo la saaray dad ka badan xaddigii loogu talagalay. Taasi ayaa keentay in badi dad ka mid ahi dadkii doonta saarnaa ay geeriyoodaan, sidaasina badda loogu tuuray, islamarkaana markii dambe meedadkooda ay soo heleen kadib xogo ay ka heleen dadkii ay badbaadiyeen. Dadkan lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah tahriibayaal kasoo jeeda Soomaaliya, Afghanistan, Suudaan iyo Itoobiya, waxaana badi dalalkan yihiin kuwo dhibaatooyin dhinaca nololeed la daalaa-dhacaya, waxaana badi dadkooda ay raadiyaan siday u heli lahaayeen nolol dhaanta midii ay ku haystaan dalalkooda, taasi oo dhibaato adag ku ah marka loo eego xagga nolosha. Waxaa sidoo kale xeebaha Lampedusa Sabtigii laga soo daadguriyey dad gaaraya 552 qof oo laga soo badbaadiyey ilaa iyo 15 doomooda. Doomaha ayaa kasoo dhaqaaqay xeebaha dalalka Tunisia iyo Liibiya. Lampedusa waxay ku taalaa mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ay kasoo degaan dadka isku dayaya in ay galaan Yurub si halkaasi ugu abuuraan nolol cusub oo in muddo ah ay ku riyoonayeen, safar khatar ahna naftooda ay usoo geliyeen. Dhibabolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.